Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Guruji, ayaa warbaahintu waraysi ay la yeelatay waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, ay ka mid yihiin abaaraha, ay ka mid yihiin dagaalkada caalamka kasoo cusboonaaday ee noqonaya dagaalada qabow, oo taasoo ay markaasi isu keentay dalalkii waaweynaa iyo siyaasadaha kasoo ifaya. Siyaasad xumada run ahaantiina ragaajisay ayuu aada ugu dheeraaday, taasoo noqonaysa qeybaha kala duwan ee bulshadu inay dareemaan. Waa Burji Media oo kule fadlan haddaad naga cusubtay subscribe-ka ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillah, Bulsha TV waa mahadsantihiin. Waraysigana ay la yeelanaysaanna waan soo dhaweynayaa. Haddaan arrintaa ka hadlo, noloshu waxay isugu xidhan tahay sida xubnaha qofka bini aadamkiiba ay isugu xidhan yihiin, hadday wadnaha tahay, hadday keliyaha tahay, hadday beerka tahay, hadday maskaxda tahay iyo hadday qaybaha kale jidhka tahayba, way isku wada xidhan yihiin. Noloshuna waa saasoo kale, dowladnimaduna sidaasoo kale ayay isugu wada xidhantahay. Waxaa adduunyada ka dhacay saamayntii xanuunkii aafadii COVID-19 loo bixiyey, adduunyada oo dhan dhaqaalihiibaa hoos u dhacay. Waxaa raacay dagaalada iminka adduunyada ka soo socda ee Ukraine, oo in badan dunida looga digayay in laga tabaabashaysto, maadaama dagaalkii qaboobaa soo noqday. Taasina wadamadii reer galbeedka ee waxoogaa iga yaree qurbajoogtu ka soo dirtay iyo mucaawanooyinka kale ee xagga hay'adaha inoo soo mara ay nooga imanayeen saameyn bay ku yeelatay. Muddo dheerna innaga waxayna hayo inagu soo noqnoqonayo aynu dee gaaru la lutinaynay abaaro. Abaarihii haddana waxaa inoo raacay gubashadii suuqii Waaheen. Iminkana dee duruufo kale oo colaada iyo haddii lakuu rooyahay sixir barar wadamadii jaarka aynu dhaqaalaha isku tiirsanayn iyana ka soo cusboonaaday baa jira. Waxaasoo dhan oo iswada biirsaday oo dhaqaalaheenna si toosa saameyn ugu leh oo jira ayaa waxaa inoo sii raacday oo dhabarkii naga jebiyey qalalaaso siyaasadeed. Sanadkii u dambeeyey o dhan waddankeenna waxaa ka jira muran siyaasi ah. Murankaa siyaasigii wuxuu inaga qaaday tamartii iyo maskaxdii iyo dadaalkii aynu duruufaha soo socdana kaga gaashaaman lahayn, hadba marxaladda aynu maraynana aynu kula tacaali lahayn. Innagoo sideennaba isaga sii tabcaan ahayn ayaa waxaa soo duruufiinayna la kulmeen. Markaa xaaladeennu waa halkii ninkii layidhi islaam baa lagaday, layidhi islaantu maxay kuu lagaday, ee yidhi islaantu imay legdin oo saddex baa isu kor raacay oo anigoo si xun u taagan meeshoo sin ahayd iyo islaantoo sinsaare taqaanay baa isu kor raacay. Markaa adduunyadii oo qalalaasaha dhaqaale ka dhacay, abaarihii iyo itaaldarradeennii marka horeba iska finish ahayd, iyo siyaasadda murankeedu inagu dheeraaday ee aynu xalkeediina gaadhi weynay oo wakhtigaynu wax qabsan lahayn baynu kaga mashquulay baa isugan raacay. Waxaanan kuu sheegayaa wax alla waxaa aad sheegtay oo dhammina waa jiraan, waana ka sii daraysaa. Adduunyada dagaalada qabow ee ka bilaabmay qaar fari ka qodantay maaha, waxaa laga yaabaa inay nusqarni socdaan, waayo dagaalkii qaboobaabaa soo noqday, dowladii waaweynaana way loolamayaan. Sida saadaasha Ilaahay kama dhigay waddankeenna la saadaalinayana xitaa dayrtay nagu soo socotaa way yartay oo roob la fili maayo, guugina muu diin. Waa adiga arkii durba waddanka abaar baa ka taagan. Markaa dhaqaalaha duniduna ka soo reyn maayo, abaaraheena hayaana ka soo reyn maayaan. Waxa qudhee la raba inay ka soo raysa waa siyaasaddeenna. Siyaasadeennuna dee sidan iminka aad aragto, wuxuu yidhi ninkii jiray ilkahaan arkayo ciridkaan arkayo ilka kama soo jeedaan. Markaa dowladnimada waxyaabaha dunidu u samaysataa waa inay masaa'ibkan iyo dhibaatooyinkan jira ay dee xal ugu helaan waqti. Arrimuhu markaa siday u kala muhiimsan yihiin baa loo kala horreysiiyaa. Arrimihii muhiimadda waaweyn lahayd way naga dayacnay, arrimihii muhiimadda yaryar lahayd iyo kuwa sahlanna way naga waqtigeennii oo dhan sinay. Markaa dee dadkan inagu xagga Ilaahay uu ka badbaado mooyaane, dee wax alla waxaan Kudhaa garan maayo.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo shalay talo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen haddii ay joojin waayaan hanjabaadahay sheegayaan shirkadaha leyrhku inay debin doonaan, inay shirkado kale oo leyrhka ay keeni doonaan dalka. Aduu ka xildhibaan ahaan arrinkaa fikirka ma la qabtaa?
Anigu fikradahan qabaa waxa weeye, dee waddanka hay'adaha kala duwan oo dowladeed baa ka jira.
Qaar fulin baa laydhaa, qaar garsoor baa laydhaa, qaarna xeerdejin baa laydhaa. Cidda awoodda wax keenista iyo wax ka qabashada leh waa hay-adda fulinta. Hay-adda fulintana sidii uu ku dhaqaaqay guddida tamarta ay ku dhawaaqeen inay leerka jebiyeen iyo go-aankii guddida dhaqaale ee golaha wasiiradu soo saareen baa wax ka qabashaa in lagu sii adkeeyo oo looga sii dhowaada baan anigu aaminsanahay. Waayo, adduunyada suuqyadu markay dee cidhiidhi galaan, dowladdu waxay ku leedahay wax la yidhaha faragelin, oo dowladdu xukuumaddu way farageliyaan. Baarlamaankuna wixii xeer looga baahdaa buu sameeyaa, dee xukuumadda istaageersadaan. Markaa ra'yigaygu waa.